Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankoodu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dhammaan xaaladaha suurtagalka ah ee iska horimaad lala galo Iiraan, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uusan weli gaarin go-aan kaba dambeys ah oo ku saabsan weerar military. Warbixinada ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay dhowr maalmood oo dheeri ah si uu u dhammaystiro isugeynta ciidamadiisa ee gobolka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in Israa'iil ay isku diyaarinayso xitaa xaaladda ugu halista badan, taasi oo ah in Iiraan ay weerar toos ah ku qaado Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo suurtagalnimada ah in go-aanka Maraykanka horey uu gaaray uu fuliyo. Ilaa hadda wax isbedel ah laguma sameyn tilmaamaha taliska difaaca gudaha, balse shacabka ayaa lala socodsiin doonaa haddii wax cusub ay soo baxaan.
Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, General Reza Talaei-Nik, ayaa sheegay in dalkiisu hadda uu leeyahay gantaallo ka awood iyo ka taya sarreeya kuwii uu adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka taageero ka helaysa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda amni ee gobolka. General Reza ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale kordhisay tirada gantaaladeeda tan iyo dhammaadkii dagaalkii dhacay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii hore. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan laga leeyahay, waxa uu xusay in awoodda gantaalada Iiraan marka loo eego tirada iyo tayada intaba ay ka badan yihiin dagaaladaasi, horumar weynna ay ka gaareen amuurtaasi.
Talaei-Nik ayaa sheegay in waayo aragnimada dagaalkaasi ay sare u qaaday awoodda difaaca gantaaleed ee dalka, taasi oo hadda noqotay mid wax ku ool ah. Si kastaba ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka cusub ee gantaalada uu yahay mid qarsoodi ah si cadowga looga yaabsado waqtiga ugu habboon. Afhayeenku waxa uu sidoo kale hoos u dhigay hanjabaadaha milatari ee ka imaanaya waxa uu ku tilmaamay cadowga, isagoo uu sheegay in hadalada iskhilaafsan ee ka dhanka ah Iiraan ay muujinayaan cabsi laga qabo awoodda difaaceed ee Tehraan.
Intii uu socday dagaalkii bishii Juun ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, gantaalada Iiraan ayaa gaarsiiyey khasaare aad u ballaaran bartilmaameedyo militari iyo kuwo dhaqaale oo ku yaala wax warbaahinta Iiraan ay ku tilmaamtay dhulalka Israa'iil ay haysato, iyagoo si buuxdana u beegsaday goobahaasi. Khubarada arrimaha militariga ayaa rumaysan in saamaynta gantaaladaasi ay door weyn ka qaadatay go'aankii Maraykanka ku qasbay Israa'iil inay aqbasho xabajoojinta 24-kii bishii Juun. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa mar kale waxay ka digeen in haddii Maraykanku weerar ku qaado Iiraan, dalku adeegsan doono awooddiisa gantaalada si uu beegsado bartilmaameedyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka.
Iyadoo ay taagan tahay xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran, ayaa la isweydiinayaa: ma dagaal baa noqday ikhtiyaarka keliya ee Iiraan haysato, mise xal dhanka diblomaasiyadda ah ayaa dhici kara? Welina lama oga in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amri doono tallaabo milatari oo cusub oo ka dhan ah Iiraan ama xitaa baaxadda weerarka hadduu dhaco. Hase yeeshee, falanqayaasha ayaa sheegayaan in waxa la huba ay tahay in Iiraaniyiintu aanay haysan wax kale oo ay doortaan marka laga rabo dagaal, kadib markii wadaxaajoodadu ay isku bedeleen baaq isdhiibid ah. Haddaba, warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso ee arrimahan ku aadan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Heerka sii kordhaya xiisadda iyo abaabulka militari iyo midka warbaahin ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaaray meel hadalku u jeesto taariikhda iyo qaabka weerar suurtagal ah ee Maraykanka, halkii laga hadli lahaa in uu dhici doono iyo in kale. Iyada oo wakiilada Maraykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka General Brad Cooper ay gaareen Tel Aviv, warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka ayaa waxa ay warisay diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa militari oo istaraatiiji ah oo Maraykanku ka wado gobolka. Si kastaba ha ahaatee, abaabulkani ballaaran macnihiisu ma ahan dagaal, sida uu sheegay Thomas Warrick oo horey uga tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddii Tehraan ay ka noqoto tallaabooyin ay ku caburinayso mudaharaadyaasha iyo dilka ay u geysanayso. Warrick waxa uu carabka uu ku adkeeyey in imaanshiyaha markabka diyaaradaha xambaara ee US Abraham Lincoln ee gobolka uu ka dhigan yahay korarka heerka ka hortaga ee Maraykanka, balse go-aanka kama dambaysta ahi uu weli gacanta ugu jiro Donald Trump. Trump wax walba wuu sameeyaa.
Go-aankii ugu dambeeyey ee Trump waa mid aan la saadaalin karnin sida uu waariga u arko, kamana saarnin meesha in madaxweynaha Maraykanka uu qaato go-aan ka fog sida beegsiga hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sida horey uu u sameeyey markii uu go-aansaday in la dilo Genaraal Qaasim Suleymani, taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iiraan. Trump waxa uu doonayaa ugu dambeyn in Iiraaniyiinta lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodyada, waxaana laga yaabaa in uu bedelo aragtidiisa maalmaha soo socda haddii Tehraan ay bedesho habdhaqankeeda ku wajahan mudaharaadayaasha, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha reer galbeedka. Ibraahim Farxaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ayaa tilmaamay in hadalka ku saabsan in Maraykanku dagaal u qaado difaaca mudaharaadayaasha Iiraan aan loo qaadan karnin si dhaba, kadib markii Trump uu taageerayena xasuuqii ballaarnaa ee ka dhacay Marinka Gaza, sida uu sheegay. Dhab ahaantii, Trump waxa uu isku dayayaa in uu burburiyo barnaamijka gantaalada ee Iiraan isaga oo ka jawaabaya dalabka Israel, sidoo horeyba uu u beegsaday barnaamijkeeda nukleerka codsigii Israel dartiisa, ayaa ay xuseen falanqeeyaashu. Ujeeddo cad ma jirto. Trump uma baahna in Iiraan uu duqeeyo si uu tanaasul uga helo Benjamin Netanyahu arrinka Gaza, sababtoo ah dhammaan tallaabooyinkiisa dibadda waxa ay ku xiran yihiin faa'iidooyin dhaqaale. Laga soo bilaabo Venezuela ilaa Gaza iyo Greenland, Trump waxa uu raadinayay faa'iidooyin maadi ah oo aanu Iiraan ku jirin, sida uu sheegay Farixaad oo rumaysan in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo tanaasul uu ku muujiyo awoodda isaga oo aanu adeegsan xoog, islamarkaasina uu ku adkaysanayo inuu yahay nin aan la saadaalin karin ficiladiisa. Doctor Mohanad Mustafa oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhanka Israel weerar lagu qaada Iiraan si lama huraan ah uu dhici doono, sababtoo ah waxa uu noqday ujeedo istaraatiiji ah, ha kala qayb gasho Maraykanka ama yaanay kala qaybgelin, sida uu sheegay. Sida uu sheegay Mustafa, Netanyahu oo ay doonayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa uu kula taliyey Trump maalmahan in dib loo dhigo weerarka. Ma ahan sababta in Israel aanay diyaar u ahayn difaac ahaan, balse waxay tahay, baa lagu yidhi, waxa ay doonaysaa weerar istaraatiiji ah oo rida nidaamka Iiraan ee aan ahayn weerar xeeladaysan oo kooban. Xitaa dhaqdhaqaaqa militari ee ballaaran ee gobolka ayaa ka mid ah natiijooyinka dib u dhigista weerarka uu Netanyahu doonayay, maadaama uu, sida Mustafa uu sheegay, qorsheynayo in Iiraan uu weeraro sanadkan, balse uu door bidayo in uu muujiyo una muuqdo mid ku lug leh dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Iiraan weli waa caqabad hortaagan mashruuca cusub ee Maraykanka iyo Israel ee gobolka. Sidaa darteedna Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa in nidaamka la rido xitaa haddii ay keenayso fawdo. Arrintan uu Farxaad uu ku raacsan yahay, isaga oo sheegay in faa'iidada keli ah ee Trump ka heli karo weerar kasta ay tahay isku dayga ballaarinta heshiisyada ee Abraham. Dagaalku waa ikhtiyaarka keli ah. Talaal Adriisi oo ah cilmibaare arrimaha gobolka ayaa sheegay in Tehraan gudaheeda hanjabaadahani si dhaba loo qaadanayo, mana jirto hadda kala aragti duwanaanshiyo, maadaama qof walba uu ku qancay in dagaalku uu yahay ikhtiyaarka keli ah ee jira marka loo eego ku adkaysiga Maraykanka ee ah in wadaxaajoodyada laga dhigo go'aan isdhiibid halkii ay ka ahaan lahaayeen isfaham. Talaal waxa uu sheegay in su-aashu aysan ahayn weerarka laftiisa, balse ay tahay ujeedada Maraykanka, isagoo xusay in Trump uu xaqiijiyey burburinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Dhanka kale, in nidaamka dowladnimada ee Iiraan in la bedelo laguma hirgelin karo weerar cirka ah, waxaana adag faragelin dhulka ah, taasi oo ah sababna ay u tahay in guul caynkaasi ah uusan gaarnin nin doonaya dagaala degdeg ah oo lagu gaaro guulo waaweyn. Taasina waxa ay ka micno tahay in Trump uusan doonin in ciidamada Maraykanka duulaan dhulka ah ay ku galaan Iiraan, haddii taasi aan la helinna aysan ahayn wax sahlan duqeyn keli ah in xukunka laga tuuro loogana rido hogaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Adriisi ma diidana in saameynta gobolka ee Iiraan hoos u dhacday, islamarkaasina xulafadeedii si adag loo garaacay 2dii sano ee lasoo dhaafay, balse waxa uu sheegay in dib ay u hagaajisay awoodeedii iyo tabarteeda, welina ay awood u leedahay inay Israa'il mar kale ay waxyeello u geysato. Ibraahim Fareexaad dhankiisa waxa uu ku raacay hadallada Talaal Adriisi ee ah in Iiraan hadda aanay saameyn ku lahayn kuna yeelan doonin Maraykanka arrimihiisa gobolka, kadib hoosu dhaca awoodeeda dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Xisbullah iyo saxiixa heshiiska ee dhex maray Xuutiyiinta iyo Trump. Doctor Mohanad Mustafa waxa uu xusay in Israa'il aysan doonayn in ay ku ekaato Qaab dhexdhexaadina, balse waxa ay doonaysaa in ay soo afjarto waxa ay ugu yeerto dhammaan dhidibada Iiraan, maadaama ay u aragto Iiraan khatar istaraatiiji ah, inkasta oo aanay mar dambe u ahayn khatar jiritaan sida horey ay uga kala saari jirtay.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulamo adaga oo ka dhacay Talaabiib, kuwaasi oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wakiilo ka socday Maraykanka, waxaana si adag looga hadlay qodobo ku aadan xaaladda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wadahadalladan oo ay albaabada u xirnaayeen waxa uu la yeeshay wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump sodoga uu yahay. Qodobada ugu waaweyn ee muranka iyo cadaadiska xooggan dheliyey intii ay socdeen kulamadani Netanyahu iyo wakiilada Maraykanka u dhexeeyey ayaa ahaa laba qodob oo xasaasi ah. Kan koowaad waa furista marinka Rafax iyo qodobka labaad doorka Turkiga ee la xidhiira ammaanka xadka Gaza.
Ilo Israa'iili ah ayaa sheegay in Stephen Witkoff uu cadaadis xoogan uu ku saaray Netanyahu si marinka Rafax dib loogu furo sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo ku adkaystay in furitaankani uu yahay qodob muhiim u ah hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo fududeynta gargaarka bini'aadantinimo. Qodobka labaad ee sida weyn la isugu qabtay ayaa ahaa doorka Turkiga. Ilo Israa'iili ah ayaa ku eedeeyay Witkoff inuu soo jeediyey ama taageeray fikrado horseedi kara in Turkigu uu yeesho door amni ama mid farsamo oo la xiriira marinka Rafax, arrintaasi oo Israa'iil ay u aragto khatar istaraatiiji ah. Ilo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in keenista Turkiga ee xadka ay sii dedejin karto isku dhac amni oo toos ah, islamarkaana ay si weyn u bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka.
Inkastoo doodahani ay dhaceen, haddana xafiiska Netanyahu ayaa ku tilmaamay kulanka mid wax ku ool ah, islamarkaasna la isku afgartay in la furo marinka Rafax maalmaha soo socda, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in isfaham horodhac laga gaaray doorka Turkiga ee marinka Gaza. Xiisadan siyaasadeed ayaa imaanaysa iyadoo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan in Israa'iil ay isku ballaarisay dhul ka tirsan xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay burburisay tobanaan dhismo ah, tilaabo loo arkay mid jabinaysa heshiiska rasaas joojinta. Masar ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in furitaanka Rafax uu ku xiran yahay kabixitaan buuxda oo ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan Suuriyada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Cabdulcaati ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ee Gaza, dib u furista marinka Rafax labada jiho iyo dardargelinta bixitaanka Israa'iil si loo fududeeyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska Gaza.